Siduu aada ugu duuri jiray dikaday lahayd, dikadoo dhan ba habeenka waa la xidhi jiray. Dikadan riide arkaysiin way shaqayn jirtay, bandoog cidba may mari jirin. Maxaa dhacay? Sababta dadkan loogu gurman laayahay ee sidaa loogu daawanayo waa maxay, walaalayaal? Waa inaan isweydiinaa. Waa question weyan. Ciyaalka xaggaa ku koraya, dadka xaggaa ku koraya, maladie baa laga qaadaya, indhaha uma fiicno, maroor dilaac, débris baa laga qaaday, dépressif très dangereux laga qaaday. Markaasaa usoo baxday biyo madoowaaday oo daxalaystay oo kaneecadu oo xabadda xataa kasoo kacan adiga hadday ku qaniinta ka war. Hooyo dan, hooyo waxba haysan, ilmaheega hadduu qaniino kaneecadaas, xagee la geeni ilmahaas? Hore u dhiman. Sidiisa kale oo faible ha immunité-giisu, cunto fiican cunin, yoghurt iyo waxyaaba isku kala jawaaba cunin, caafadda laxoox iyo wixii caloosha lagu buuxinayin baa la siiyaa ilmaha. Ma wax nafaqo weyn baa la siiyaa? Haricot yar, ilmo yaroo 2 jira, haricot iyo laxoox iyo balaayo la siinaya. Alors ilmahaas muxuu iska celin karayaa ilmaha kale qui mange dar Ilaahay mooyaane? Waa adduunkani, waa waddankeenu. Wallahi, wallahi, sidan waa khatar. Waxa weeyaan meeshani sababta sidaa ay dadku dowladda ugu daawanayso waa inay isweydiina. Caawa waa question muhiima. Hay, dadkay daawanaya, walaalayaal, waa inay isweydiisiin, waa inay isku kala jawaabtiin. Hay, isku kala jawaabka, magaca isku kala jawaabkana u gaadhay iyo jiro joog Radio Wadani 77 wax bayaab badan bay kusoo dhex tuurtay shicibka waddanka wadaniga. Waa ka kii madoobaaye shaydaankuna isku kala jawaab soo qoray meel kasta, isku kala jawaab iyo ii wad sheekada. Meeshani way ii wad sheekada way dhaaftay, ii wad sheekada way dhaaftay. Riida Ciisa iyo riida Saylac waa catastrophe, waa bulldozer inaa la mariyo weyan. Waxa weeyaan waa inaa baashi la mariyaa oo dib loo dhisaa. Meeshan meel bini-aadan ku noolaan karaya maa, meel iskool ciyaalku iskool ku tagi karayana maa. Quartier ciyaalkeenu démoralisé ba naga qaaday. Ciyaalka odayaashooda, aabayaashooda lacag iska leeyihin, iskooladaa bay geeyaan baa moodaysa. Iskoolo privé iyo fulleerada iyo oo si fiican looga shaqeeyo, nadiif oo tuwaaleedadu nadiif yihiin baa la geeya. Xagan markay saa usoo baxaanba meeshii baaba usoo gaba toilette très dangereux. Diimiskiibuu ilmuhu maalin kasta ka tallaabsanayaa. Xashiish iyo dimis maalin kasta carruurteenu way boodboodayaan. Ma ana raggeena intaa laaleega ayaan ciyaalkaa yar u hagaajin kari lahaa, jikadaha yar ee iskaga ciyaaraan iyo meel ay ka tallaabsadaan iyo meel nadiifa. Ça, c'est très dangereux. Dieu va nous demander, hein. Waa punition très dangereux Ilaahayna siinaya aakhiro. Dadka mas-uulka ee ciyaalka cadibaya maalin kasta, 5 jirka, 6 jirka, ee doonaya inuu abeysade wax jaahilnimada aan ka saarno, aan ka qaadi kari lahanay, dimis buu ka dhex tala soo démoralisé ilmahaas ma qaadayo. Walaalayaal, Ilaahay baa nagu dhaariyey. Khayrkiina nolol kala fiican haystaan, isagiina meeshii yaradee waaba 100 mitirna maan xaafadiisii. Isagu intaasoo dhan wuxuu ku socdaa 10 goor buu boodboodaya. Xaafadda quartier 6 waa xaafad inaa loo soo jeestaa, waa xaafad 23 000 kilomètres carré-ga ka qayba oo centrum-kii u jirta. Waxa weeyaan usagan iyo diimiskan iyo isku kala jawaabkan waa inaa laga qaadaa, waa inaa la nadiifeeyaa, waa inaa loo soo jeestaa, waa inaa budget loo sameeyaa, waa inaa injineeradii iyo architecte-gadii iyo raggii waddanka teebedii wala timaadaa u fikirtaa. Maxaa yaala aawo ninka quartier 6 haystay ka soo baxay, Iimaan ninkii la oranay, aawo quartier 6? Ma caroosaduma maanta tagtaa iyo félicitations-yada caroos iyo waxyaaba lagu daro? Miskin yaroo abii gardien ahaan jiray, balaayo ma galan anaku problématique-gadiina. Aawo quartier 6-ka ka soo baxdeen? Ilaahay baa nagu dhaariyey. Maxaa dadkan saa ugu daawanaysiin? Ciyaalka xagga kusoo kora maxay noqonayaan? Abduqaadir, adiga iyo gabadhi hablihii kuwii eligii doortoon baa tiraadiin. Ma markay doorasha jirto ma soo baxdiin? Dadkanaa matalaysiin meeshay ku nool yihiin eega maanta. Dadkaa matalaysiin meeshay ku nool yihiin eega. Xashiish iyo diimis iyo balaayo iyo kudaafad weyn bay ku nool yihiin. Marka maxaa qabatiin? Maxaa qabatiin oo noo sheegay? Dowladdu maxay qabataa oo lacagta xaggee bay martaa? Oo bilcawsta raggan haysta maxay ka shaqeeyaan? Oo maire-ku muxuu ka shaqeeyaa? Sheekh Ciise weliyo laa baan arkayna inuu joogo isaguna Oo iminka Ciisihii baa u caddayseenba waa awal waa ka Ciise maanta magaalada Sheekh Muuse weli Allah ka wala dhigtay. Dee labada dikadoodu Saylac uu leeyahay iyo dariiqan ma u hagaajisiina? Ilaahayna ka baqatiina. Islaantan Ilaahay nagu noqotay waa max Khadra Maxamuud Xayd ee labadaa dikadood bay diidaysaa inaa la hagaajiyo diidaysa. Waa maxay waxan? Waraggiina mentalités waxaa leedihin khatar oo très dangereux waa iskala cabsidan inta leeg waa maxay? Dowladdu baarlamaanku iyo waxaan oo dhan ma soo booqanayaan, députégu ma soo, députéyadu ma soo booqanayaan. Dad katisiis ka soo baxo waxaan qorayo raportinaya ma jiraan. Waata magaaladii waa sidan. Assemblée nationaleka maxaa laga hadlaa? Aawo dadkii la doortay ee shicibku doortay? War maxaa qabatiin? Ilaahay baa nagu dhaariyey, ma iska barjinaysiin caaw? Aakhiro kuwa cadaabta galayaa tidiin oo nila weydiinayo. Shicib dhan baa u ooyeysiinay doortay tor, waa iska fadhidiina. Mid wax soo qoraya ma jiro, mid ka hadlaya ma jiro. Waa barakroasi. Waxaaba mishaaro ku qaadataa oo reerkaaga ku korisa waa bende. Ismaaciil Cumar Geele baa u wala shaqaysin, dowladdan baa u wala shaqaysin. Député caadiga ma tiidin. Maxaa isku difaacida maanta? Aniga odhan been baan ku nooliyo, mishaaradayda waa been iyo khaayinimo dheh, oo carruurtayda iyo reerkayga ku koriyaa dheh. Maxaa u shaqayn lahaday? Maxay qof risiko u qaadanayo carte six iyo quartieryadan uga hadli laaya? Dowladdu sidee bay u diidi? Waa wax fiicane. Waxa iyada cadibaya ma laga hagaajiyaa? De sidee bay u diidi? Ma iyadaa doonaysa inay sii cadaadiso? Bal taas waa sheeko kale de. Ma iyadaa doonaysa inay isbahdisho? Yaa walaalayaal, ma isku kala jawaabaya? Quand tu veux, les gens tombent. Waa tan way meelaad dhaafay, meelaad baa laga qaadaya, sheegaysa wax kasta laga qaadaya. Suleiman waa beri global candidat de président. Ma ninka la xidha haddana candidat soo noqon? Nin baa waxay soo dirdiray, kii shaydaankana waa ka xagga wax ku soo qoray. Dagaal unbuu ku jiraa, ma hado adun dagaal baa ku jirta. Horteedaa layga hor yimaado. War 40 kilo baatay, maxaa iska celin? Anigaasaa ku kala tuuray 10 goor kaaga weyni. Mahad si il vient en face d'en face, balaayo badhidhidhi, maxaa iska celin? Soo jeed baa ku dilay, wadna xanuun baa ku haya, 12 kiniin baa cuntaa maalin kasta. Xaarkaagii baa saa u orayo, kiniina soo wala bacay calooshaadii kaskadka yaa dharbaaxi dharbaaxadaada maxaa iga qaada adig? Feerhkaaga maxay ku katarabaansiiskii ka dhasho oday kaayar baa feedhigiis waxba iga qaadi waayey. Adigu yaa dili? Soo jeed baa ku dilay, constipé, caloosha, calool xanuun, fatigue générale. Ayaan kastana dadkaa u hanjabtaa. Eeg eeg, ninkaaba doonay inuu député noqdo waddankeena. Il est fou. Wuxuu ku leeyahay: Bonne nouvelle, je vais pas. Waryaa, écoutez-moi, c'est parti, je suis sacrifié à toi. Continuez à parler bêtement derrière moi. Waa dagaal buu ku jira. Waa dadkaaba doonay inay waddankii la doolaan, inay xakuma ministero noqdaan. Eegay shaydaankeena ayaan kasta dadku menaasay. Waryaa dili adigu, sharcigaanba lagaaga respectinaya, saa lagu kala tuuri lahaa. Laag xabadda yara qurata xagga lagaa saaro, wallahi waa baktiyi lahayd. Intaa soo cararaan buf. Adiga waxaan yara gaabana Belgiga joogo, dad baktiyaa tidiin baraada. Maxaad dilaysiin ininku? Yaa dilaysiin? Yaa dilaysiin? Ma rasaasaa u qaadanaysiin? Ma gacan baa dad ku dilaysaa? Anagoo niga weyn baa nii hanjabayno oo hubnaa inaan biyo nii kabanayne. Yaa dilaysiin? Ka fariista systemkan, waa ni xidhaynaa wallah. Waan yaabaa baanu waa agressivité socoton. Waa 2024 rag agressive. War dalkaa loo badbaadiyo, war dalkani badbaadis buu baahan yahay. Agressivité iyo balay waxaa la noqdaa sharcigaa la respecteeyaa. Maalin kasta wax soo qor yebaysaa, baaskaa lasoo dhiganayaa, waa lame en face, en face. Waa dowlad dagaal ku jirtaba. War eeg, war dhulkii usagii iyo diimiskii baa iska qaadi lahayiin oo faanaysiin. Gaadhiyadiini baa ku wadatiin dikada jajaban oo faanaysiin oo dad iska dhigaysiin. Waddankiina hagaajista, qurux badnaaya, markaabaa isdiriri karaysiin. Ininkii baa isku kala jawaabaya. Wax badan baa naga dhiman. Waryaadaha, beenta ummadda ka joojiya. Haye, Oo riwaayadan joojiya oo dikadahan hagaajista meesha sidan u urayso. Aye, oo dadku cudur bay qaadayaan, dadku cudur bay qaadayaan. Attention, aye, beentan iyo balaayada joojiya. Meesha adigoo ku nool ayaa doonaysaa inaad dadka u hadashid ee dadkaaga ku nool yihiin oo xakumtaa oo meeshaaba xakumtaa ku faani. Waa 2024. Glacière waxaa la dhisanayaa 300 mètres, 400 mitir, 500 mitir. Dubay eeg, kilometer baa la dhisanayaa, brother. Souterrain la samaysanaya, métroyo tredon. Dadkay say u shaqaysanaya, lacagta u geliyeen dhulka. Adna jaad baa gelinaysaa oo dariiqa ku xaaraysaa dhultoolasi waa soo qaadanaysaa. Tu fais comme ça à 2024. Waa mahad, waa kuwan oo kaliya. Waa waxaan RBB-da kaadidu ku qabato male dariiqaday ku qaadanaya. Nolol fiican oo respectable aan kuusoo wadnaa, oo dhismo qurux badan, oo gaariyaal qurux badan, oo dikado qurux badan, oo aqalka aqaladu qurux badan yahay ayaan rabnaa, oo shicibku rabaan, oo baambadu go-ayn, oo biyuhu go-ayn. Cadcadii oo Ilaahay ku siiyey, énergie de soleil, ayaa ka faa'iidaysan kari weyday, oo baambadu oo courantku kaa go-aya markasta. Waddankan aan joogno over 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 full buu noqday. Nacam, cadceeddii wixii laga helay waa qabow. Sanadkii waxay helaan 2 bilood kuleyl yar. Annaguna sanadka dana waa kuleyl, waa kuleyl aan ka faa'iidaysan weynay ee dadkeenu climatiseur bilaashi ku wala seexanayeen, qaboojiyay wala haysanayeen. Haddaa dad intelligence oo intellectuel oo faraqaadka lahayn oo ciyaal suuqnimo kusoo kori, oo aabba iyo hooyo fiican soo koriyeen, oo intellectualnimadii oo daacada oo Ilaahay ka baqay oo salaada oo good manager, waddankeena waxba umanu baahnaan lahayn. Cadceeddaabaa énergie soleil laga soo walasaa. Etoobiya oo isku kala jawaabaysa ayaa courantkii kaa gogoynaysa oo laba labadii saacadoodba courantku soo noqonaya. Dee dadka bubukaso kuma dhimanaya sida naqaskaa ku dhegi, dadka asmada leh, dadka lung problemka leh, ils vont avoir des problématiques. Ciyaalka yarar eega, ma ilmo yaroo 2 jira kuleylka xamili karaya, amba 3 jira, amba 4 jira, amba hooyo 70 jira? Soo iskuma kala jawaabaysa, horey u dhimanba. Xaafad kastaba climatiseur qurux badan oo isku kala jawaabayaan heli lahay. Maanta waa la boobay waddankiinii, lacagtiinii oo dhanba rag baa wala boobay. Qaar way daawanaya ayaa naga aamusiye hoosta ka leeyihin. Maxaan kaa aamusinaya? Waa kaa naxay adiga. Waxaa boobtay xitaa kaama muuqato. Waa ku baabisay reerkaagii, naftaadii baa ku baabisay. Macamuusta 10 goor kaa dhadhacaysa. Hay hay, jaadkii baa kugu wala daadaadanaya, balaayadii baa kugu daadaadanaysa. Dalka dhis. Waxa haddaad dhisi lahayd si fiican baa u barjeyn lahayd. Hay, waan qurux badnaan lahayn. Hay, mondial manu noqon lahayn. Dibadaha réfugiés politiques may wala noqon lahayn dadkaas. Maanta Belgiga sidaabay wala buuxaan, ciroolo iyo caruurba sidaabay iskaga wala dhiibayaan maalin kasta ee been iyo balaayo isku dhiibayaan oo futurtiir baa nala dilay balaayo. Qaarna shaqadaa laga soo waleeriyo dhibaato, qaarna way shaqeeyaanba. Demokrasigii baa caawinaya, wax kasta siinaya. Kuwa ugu dangereysan kuwa waa inaa iska qabatiin. Kuwa xitaa maxkamad waxba nima oranayso. Demokrasi baa wax kasta siinaya, haddana hoostaa uu demokrasigii ka dilaya. Waa très dangereux. Holland kuwaasoo kaliya chance haddaan ku heliyan waan qaban lahayn. Systemka Holland uu shaqeeyaa ee tan Belgiga waa très dangereux. Rag wala registré ayaa jira oo demokrasiga ku ciyaara oo meel anti demokrasiya difaacaya oo waxyaaba xun ummaddii demokrasiya ku noolaa ku meenaasiinaya. Waa ku xunoo gaabanoo iyo ku kaloo saqajaanoo meesha ku waashay oo inuu dhinto wadnaha midi laga geliya jecel iyo waxyaaba xun jecel. Waxaabuu Ilaahay ka baryaa, xumaan xun buu Ilaahay ka baryaa. Demokrasigu très dangereux ku noqday, qabiil iyo balaayo iyo videoyo duduub iyo balaayo tan iska gee. Waxaasoo waxaa ku dili doona aakhiritaanka. You will regret because you must.